Meeda Puntland? Yaa mee wixii lagu soo tabcayey? Yaa Puntland meeday? Jeerteen waa ceeboobay. Yaa hogaanaya? Mataqaan yaa hogaaminaya? Gasarkii Maxamuud Salaan baa hogaaminaya. Yaa war Xasan la jooga iyo dadka aad tolkiintiin maganu noqda, Dhulbaantale rabtiga maganu noqda. Wuxuu yidhi intii habar Majeerteena iyo halamashlaagaa leh, iyagoo ku xumaynaya shaksi la dhashay, hal shaksiya oo la dhashay Deni. War Deni Ilaahay geeri uma keeni, ama geeri ku teg ama geedi ku teg. War waa ceebowdeen, hanugu soo noqonina, waa isku filannahay. Dhowr kun, dhowr kun oo mudawiciina qoraya hadda hadduu nin raga yahay. Raashin keliya nasiibaan leenahay, raashinka nooga adkow. Waxaan ka hadlayaa ummadda Ilaahay ow dhegeysta. Majeerteen oo Xasan Dameeraale xaj mooday, xajkii ka dhigtay xajkii oo meeshoodii la odhan jiray Puntland faaruqiyey rag iyo naag. Waxaana rumaynayaa, waan ku bilaabayaa ninkii la odhan jiray Sixirowga ee la odhan jiray Sayid Maxamed Ogaadeen. Wuxuu yidhi intii habar Majeerteena iyo halamashlaagaa leh ayaan dhaweyd oo ay sii daynayeen, waa ka xanaaqay, laakiin run buu sheegay. Qul xaq walow kaana mur. Majeerteen oo Xasan Dameeraale xaj ka dhigtay, xajkii ka dhigtay baan ka hadlayaa. Horta ninkaasuu run buu sheegay, Sixirowgii aan macaaradayay, inkastoo awowayaasha iyo laayey. Waxaa tegey oo xajka Xasan aaday, Xasan Dameeraale xajkiisa aaday saraakiishii number one. Waxaa aaday aqoon-yahankii, waxaa aaday nabadoonadii, waxaa aaday isimadii. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Iyagoo ku xumaynaya shaksi la dhashay, hal shaksiya oo la dhashay Deni. War Deni Ilaahay geeri uma keeni, ama geeri ku teg ama geedi ku teg. Meeda Puntland? Yaa mee wixii lagu soo tabcayey? Yaa Puntland meeday? Maxasan Dameeraale xajkii ka dhigateen? War xajkii waa cimro, hadda xaj ma jiro, xajka maadaadaan. Soomaaliyey, wixii maqlaaya hadalkuu sheegay Sixirowgii Sayid Maxamed waa run. Intii habar Majeerteena iyo halamashnaagaa leh. War maxayna qaaday? War waa ceeboodeen, Majeerteen waa ceeboobay. Yaa hogaanaya? Mataqaan yaa hogaaminaya? Gasarkii Maxamuud Salaan baa hogaaminaya. Gasar waa gasar. Odagii afweynaha baan la yaabi jiray, waana jir war muxuu ku xidhanaya inin laynaya ku dar kelmaddaas. So waxa garata maaha, waa wax cajaa'iba, kaaf iyo kala dheer iyo kaanu dhigtayba maaha. War Maxasan Dameeraale xajkii noqday? Yaa qalladiini ku dhacday, sayna ku dhacday, maqallad bayni laaban maanta waxaad samayseen. Binu aadmi oo madax noqon karo oo nin raga isagayna ku jira, isagina waa cunaysaan, saasaa weligiina cuntaan. Yaa Majeerteenka yaa hogaaminaya? Majeerteenka yaa hogaaminaya? Waxaa hogaaminaya Maxamuud Saleebaan Gasarkii, gasarkii baa hogaaminaya. Majeerteenow ceebowde, ceebtana waxaa keenay oo yidhi aan aadno, gasarkaa keenay, gasarka Maxamuud Saleebaan. Har waa ceebowdeen, hanugu soo noqonina, waa isku filannahay. Yaa war Xasan la jooga iyo dadka aad tolkiintiin maganu noqda, Dhulbaantale rabtiga maganu noqda. Waa ceebowdeen, Allaha dhogorta dhogorta ka murxa. Yaa cayayaan aaw raggii rufan baa ka haray dowliskii loo lilsanaan jiray. Kuwana Xasan, kuwana waxay ximinayaan ninka la yidhaahdo Deni oo u aadeen, kuwana cunay u aadeen. Waxaan cunaha kuu dhaafin iyo dhaashin baa jira. Yaa mayni deeq weyda dhalkiini, intaasoo kilomitr baa leedihiin oo bad leh oo biri leh oo cir leh oo dal leh. Yaa waa ceebowdeen. Yaa hay-addii ugu sarraysay yaa iyo tii ugu hooseysay kulli Maxasan Dameer xad ka dhigateen? Yaa waa saraakiishii, waa nabadoonnadii, waa mutacallinkii, waa gabdhihii, waa isimadii. Waana ceebaysan, Allah ina ceebeeye. Yaa hadalkana banin maayo, hanugu soo noqon. Ilaahayna kuma soo celiye, Ilaahayna kuma kasiin celiyo. Danina waa haynaya intuu doono. Ahay rabbi buu leeyahay, rabbi rabbi iyo rag layskuma daro, ragna waa leeyahay. Ya dhowr kun, dhowr kun Oo mudawiciina qoraya hadda hadduu nin raga yahay, raashin keliya nasiibaan leenahay, raashinka nooga adkow. Ya arma waddankiina baa gadateen, ma Falastiin baa noqoteen? Calad baa ina ku taali. Ma jeerteen halamash intii habal ma jeerteen iyo halamash naagaa leh. Hadalka badin maayo, waa dismoral baanahay, dismoral, dismoral baanahay. Ya yar iyo weyn, hay-addii u sarreysay tii u hooseysay, hadalkiina waa ka baxay.